Waxaan rabaa sida madaxweynaha jamhuuriyadduba hore uu ugu dhawaaqay ee u kaleergareeyey deegaamada ay degan yihiin nimankan shayaadiinta ee Al-Shabaab in laga fogaado guud ahaan principle-ka guud dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kasta oo nimankaasi joogaan waa inay ka fogaadaan. Waayo nimankaasi waa nooc fayrasa, waxayna rabaan inay dadka ku dhex dhuumaalaystaan. Annaguna waxaan rabnaa in shacabkuna badbaado, ayagana aan burburino haddii Alla idmo. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay guud ahaan ka fogaadaan dhulka Al-Shabaab nimanka cadowga ay joogaan oo shayaadiinta ah, khaasatan deegaanka Ceelgod, maxaan ku yidhaahdaa, Ceelboore iyo meelaha lamida. Waxaan leenahay dadka shacabka laga bilaabo saacan, especially deegaanka Ceelgod, dadka shacabka waa inuu ka fogaado. War hooy Soomaaliyey, nimankaasi waa cadow, waxaana naga go'an haddii Alla idmo inaan burburino oo aan ka dabar jarno dalka Soomaaliya, khaasatan meeshay hadda ku sugan yihiin inaan ku burburinaa naga go'an. Diyaaradaa wax yeeshay iyo dhulkaa wax leega yeelay iyo cirkaa hadhow gamagama ama shaqay doonto. Si cad oo qeexan waxaan u sheegaynaa deegaanka Ceelgod iyo deegaanada hoos yimaado ku hareeraysan iyo kuwa la mida ee hadda uu isku soo uruuriya cadowgu in dadka shacabka ahee degan laga bilaabo saacan waxaan u caddaynaynaa inay ka fogaadaan. Dadka shacabka ah waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa adeeryaalkeen, waa ummadda aan rabno inaan ka dulqaadno shayaadiinta. Ma aha ayaga inaan nac u qabno, ma aha inaan ayaga muraad gaara ka leenahay. Waa u naxaynaa, nuxurku kaas waay. Waa u naxaynaa, gacanteennu waxay astaahishaa inay ku dhacdo Shabaab. Gacanteenna waxaan u quurnaa inay ku dhacdo nimankaas shayaadiinta. Gacanteenna uma quurno inay ku dhacdo dad shacaba, shacab inay ku dhacdo uma quurno. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa inay ka fogaadaan. Daaqu meelo badan buu ku yaallaa, hadday meesha daaq leedahay dhulkanan soo maroo dhan waa doog. Meelaha kale laga bilaabo saacan inay owrtooda u rartaan oo ay ka wareegaan. Haddii aan ka burburino Alla idmo meesha ay dhaafaan waa xor, meeshooda ha soo degaano. Shikaba igama jiro in hadda dadka Soomaaliyeed wax uun dullaysan maaha, qof dullaysan laga weyn mayo, laakiin inaysan Shabaab la lahayn xiriir, inaysan Shabaab maanta u hayn ahmiyad waan rumaysnahay. Waxaan laakiin mar labaad carabkayga ku adkaynaya in ay la yeeshaan oo ay caawiyaan dadka Soomaalida ah ee shacabka ah, ama ha ahaado kuwa hubaysan ee militarisaadka la yidhaahdo, jabhadaha macnaha macawisleyda la yidhaahdo, ama ha ahaadeen dadka caadiga oo bermageydada aan hub wadan. Intaba waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo fariimaha iyo intaba inay u soo gudbiyaan hay-adaha amniga, qalbigana ka nacaan haddaysan gacan ku dhufa karin markaas cadowga Soomaaliyeed oo waayo waa nimankaa shayaadiinta. Soomaaliya cadow kale ma leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas inaan idhaahdaa muhiim ii ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.